Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka, iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan wacyigelin ah oo la xiriira dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaxda, kaasi oo sheegay in ay ka maamul ahaan ku faraxsan yihiin in qayb ay ka noqdaan dadka fikirkooda ka dhiibanaya dastuurka Soomaaliya.
Mudane wasiir, waxaan ku faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno adiga iyo bahdaada wasaaradda cadaaladda, degmadii Kaxda, degmadii aqoonta, degmadii nabadda, degmadii isdhexgalka bulshada, degmadii dalxiiska. Soo dhowow mudane wasiir. In badan ayaan filaynay in uu wasiirka iyo tiimkuba ayna soo booqan doonaan, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay inaad nala joogtaan. Dadweynaha Kaxda waxaa sharaf u ah in maanta in badan ayaa waxaan ka maqalnay meediyaha marka dastuurka laga hadlayo. Tiimkii saaka noo yimid baan kaftamaynay, oo agaasimaha guud ka mid ahaa. Waxa uun loo yaqaanaa meel ku eg baarlamaanka iyo odayaal hore iyo ayaa waxaa loo yaqaanaa dastuur, dastuurba haddii laga sheekeynayo. Laakiin maanta waxaa sharaf noo ah wasaaraddii cadaaladda oo guuraysa inay noogu imaadaan dastuurkii dalka uu lahaa dhammaystirkiisii iyo fahankiisii iyo dowrkii bulshada ay ku lahaayeen in naloo keeno, oo maanta bulshadii Kaxda runtii intii naloo keeno warkaalay aragtidiina ku darsada, war maxay idinla tahay? Social engagementiga waa waxa ugu muhiimsan marka shaqa la qabanayo. Marka maanta degmada Kaxda waxaa mudane wasiir adiga tiimkaada diyaar kugu ah degmadii Kaxda oo dhaqankii uu hogaaminayo maanta meesha ay fadhiyaan, bal in aan dhegaysano tiimkii wasaaradda cadaaladda.
Qaar ka mid ah shacabka degan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo iyaguna talooyin ka dhiibtay dastuurka iyo wax ka beddelkiisa ayaa bulshada la wadaagay fikrado muhiim ah oo quseeya dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in kulanku uu daahfuran yahay, waxaana uu tilmaamay in ay dowladdu soo dhaweyneyso talooyinka iyo fikradaha muhiimka ah ee ku jira bulshada Soomaaliyeed.
Maanta sida la sheegayba degmada Kaxda aad iyo aad ayay farxad noogu tahay, sharaf noogu tahay inaan wixii ugu qiimaha badnaa dowladnimadeenna oo ah dastuurkeennii inaan idiin keenno oo aad ra'yigiinna iyo aragtidiinna aad ku darsataan. Annagana sharaf bay noo tahay, farxad ayay runtii noo tahay. Dastuur isaga sheekayn mayno muhiimadda uu leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo dhowr arrimood oo ku saabsan degmada Kaxda. Intii la sheegay ayaan ku waafaqsanahay. Degmadan degmadii waxbarashada waaye, degmadii culummada waaye, degmadii nabadda waaye. Degmadan degmooyinkii ugu dambeeyey oo ugu dhalinta yaraa waaye degmooyinka. Runtii annagana maanta sharaf ayay noo tahay. Sharaftuna waxa waaye dadka ka soo jeeda degmadan ayaan runtii qiimo gooni ah noogu fadhiya. Marka waa dad aan aaminsannahay, dadweynaha degmadan degan dad aan aaminsannahay inay nala qaadi karaan, wax ka qaadi karaan, ka xambaari karaan risaaladan dastuurka ah ee aan wadno nala xambaari karo, nala qaadi karaa.
Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa mar waliba waxa ay muhiimad gaar ah siiyaan bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan si ay fikradahooda uga dhiiban lahaayeen dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo hadda dowladdu ay gacanta ku hayso. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.